Gabadhaana wadada fadhisa 4 saac habeenimo isbaranay. Sidii aan marka cidda biyo ugu soo dhaami jiray oo nagu adeegi jiray, maamada maalinka isagoo ay tiri gabadhi waa la waayey, meel ku sheeg iyo beelkii hooy. Waxaan horta in la iswareystaa fiican gabadha aniga waxaan dhamay.
Hadda kahor waa xasuustaa, hadda kahor waa xasuustaa maamo ii timid oo abtahan ahayd.
Codkiiba kuu soo diri jira markaas gabadhaa baqday.
Codka aniga igula hadashay waxaan aan fuuray waa ma garatay?
Adi gabadha ma qabtaa?
Waa qabaa, haa.
Ama weligaa ceejisay?
Maya, Allaha waa kaala shaqo kumay umana quuro.
Wax ceeja ay abuse ma kugu sameeyey ninkan?
Maya, waxaas warka baanaada magaalada lagu wado dhinaceedii ma ag fadhini lahaa.
Mee naaga romantic ah jiro marka la ceejiyo waxaas ka yaaba.
Ka wadaa marka salaabaanka dadka ceejiyaan maa ka wadaa marka?
Maya, hadaa weydiiyey.
Xumaan xumahay.
Ay hadda ani maxaa gartiin marka, maxaa ii qaban karaa? Ii sheega, igu timaadeen.
Dee aan waxaan kaa rabaa horta waxna islama hayo, Daahirow. Teeda kale horta waxaa ka horreeya wax walba ciddii aniga ayakan iskuma kaan ogola weli waa lagu raadinaa unbaa weli aan isku waxeenaa oo waa la raadinayaa, ma garatay? Sida cidda riboodka iga soo waxa waana waa inuu la gaarina ma lahan. Cidda hore giira marka u tago lamada gabadha ma ii doontaan ii dhisaan, waxaa lagu dhahaa gabadha shan carruur soo dhashay annaka tabar uma hayno, haddaa qof yaroo cusub noo keeni lahayd waxba ahaan lahayd.
Gabadha Gabadha caawa wata ma shan bay soo dhashay?
Haa.
Maasha Allah.
Yaraantii ku faa'iidaystay.
Maasha Allah, ilmo yar oo eg tahay wejigeedii.
Haa, ma yaraanta ku heshiiyeen.
Ha, shanta diyaar ma ogtaa marka inay aabbo noqoto?
Waa reer magaal wallahi.
Ma diyaar ugu ahaa waaye ilaaha calafkiisu keena haddii oo qadartana suu keena hagaajiyey, maxaan ka bedeli karaa aniga?
Aduma hadda ma jacayl baa waxaan mise naag la'aan baa kugu dhacday?
Jacayl wallahi, jacayl.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Magaalada dhan wallahi ii kala xirneeda, laakiin waa jacaylkun baa meesha ka soo galay.
Ha, in lala guursado ma ogasha iyada mise kuma ogola in lala guursato?
Ya ma kolley waa ogolaha un bay kusaa, laakiin waa iska naago hadda dirtoo dhanna waa ay kulul yihiin, moogta.
Ha.
Laakiin hadda anaa diyaar u ahayn inta.
Miya mise qubays waay?
Qumtida ahay.
Yaa ka tahay?
Xasan Faq Axmed.
Xaas culumadii waay, waa culumadii.
Marka Daahir anigana waxba islama hayo, saaxiibow. Mooto saddex weli haddaa ii waxay karto ciddana gabadha iga doonto oo aad tiraahid ninkii ha laga dego, nin oday oo waayuhu la degana, ma garatay? Adduunyo badanna soo maray, haliyey adduunyadu ay ka helisaanahay, saaxiib.
Maxaa hadiya kusoo qaban jirta gurigaa dadkaaga? Maxaa qabatay, sheekh?
Maya wallahi dadkii waxba gooniyo ma qaban, laakiin haddee nin uun magacaas waxaa ula baxay Galmuduga si macnaha aan hawiyaha u aruursado keliya, haddii Suudaan aan joogo, haddii Uganda aan joogo, haddii aan qaxootiyadan joogo, ma garatay?
Haye.
Surwaal xarkada Soomaali.
Xulgoole wada awleyso wax gooniyo cid u qabanayna, moogta, asiga baa xariiftan iskaga jireen.
Laakiin xariif oo noloshiisa dhacsadaad tahay.
Haa, dee intaas un baa haligii lagu sheegaya uu yahay, moogta. Mar un baa sarkaali meesha lagu salaamaa iyo ninkii gabayga saluug tiriyey.
Waayo ninka haliyey waa yahay gabar shan wadato jecel yahay haliyey waa wallah.
Ma garatay?
Haye.
Marka dee alxamdulilah nin xooggiisa Ilaahay u barakeeyena waa ahay oo Ilaahay xooggiisa tusiyey, laakiin maalin bagaariyaa lii dhiibaa waa laga qaadaa. Darawaliinta kale markay arkaan inaad ka xaniyo badan tahay ama ka soo saar badan tahay, maalin walba qolada gaariga lahayd un baa lagugu soo talaali.
Haye.
Hal xaboo saddex lugooley oo xor ahay oo qaxootigana aan biyahayga, carradeyda iyo dhagaxayga aan ku qaato gabadhaas haddaad ii waxay karto ciddin aad gabadha iga doonto.
Labadooda si la hormariya.
Hadda codka soo codkii soo dir, maamada codkeeda soo dir.
Maya, iska dhaaf, iska dhaaf maamada sodoha ceeb sodoha ka daba.
Gabadha waa qabtaa, maxaa se lagugu doonaya? Waa qabtaa, dowritaan kale ma jiro.
Maya, waxaa ka
Miya gabadha uri wax ma yeelan miya?
Yaabo.
Haddaa uur kasoo tuuri lahayd ciddu iska dhaafi lahayd.
Maya, horta waaba kala cararsan horta haddii waxay markii jaanis laisku helo unbaa wax la yeeshaa, mogtahay?
Wallahi sax bay tahay inta. Hadalka Daahir sax bay tahay inta.
Waa rabtaa jahwara rabtaa.
Darow.
Qoslaysaa wallahi ciyaalka xaafadda.
Canug raadiye, canug raadiye.
Qofkaan rabaa la kaashado cidda haddaan rabay ama cidda hadday maqlaanba ninkii gaariga leeyahay wataa ama waa lagaa qanacaa biniaadamka markay xasaanad leeda, ma ogtahay?
Haye.
Xataa guri ma haysano, waxba ma haysano, laakiin waxaa awoodaa haddii Ilaahay baashaas ii sahlo inaan faaci wax la qabsan karo oon 4 bilood 5 bilood wuxuu Ilaahay sahlo.
Qolada markay maqashay gabadha waa qolada way taqaanaa miya gabadha waa reer magaal.
Yadaa.
Mootada iyo saddex lugoolada iyo duulistii ku fiican lagu hormariyo.
Maya, mootada in la hormariyaa fiican. Hadda waa isqabnaa mogta, Kenya waa joognaa oo hadda idin waa israbnaa kulli. Haddana social media saarana waana arka, cid wax ka qarsooyin ma jirto, ma garatay?
Haye.
Marka dee markaa xasaanad yeelato, dadka bini'aadanka ayakaaba kaa qancayo. Xataa wallahi guriga aan ku seexan hadda, guriga Bashiiraan joogaa, ma garatay? Salamaan gurigiisaan joogaa.
Haye.
Marka waxaan kaa rabay, haddii guri la ii dhigi karo waa gooni, laakiin aniga mootodaas muhiimadeedu ay tahay oo xooggaygaan kasoo saaran karaa, waxna aan ku qabsan karaa.
Gabadhana weydii, gabadhana hala weydiiyo fikradeeda.
Gabadhana weydii.
Guri loo dhiso.
Mootada in loo gado iyo tee fiican gabar iyo in cidda suur lagaa siiyo lagaa doono.
Wuxuu asaga ku shaqaysan kara in loo sameeyo oo maanta oo hadaa maanta guri haddii la dejiyo ama cidda loo tagataa oo asaga shaqo ay haynin, maxay faa'iido ay leedahay?
Okay, ilmahaaga caawa adiga?
Ilmahayga cidda ay haysato.
Hadda ilmaha muujii kartaa, ma soo arki kartaa?
Ma soo arki kari ilmo, maxaa intaa kusoo arki kara? Ilmo soo arki kara ma rabtaa? Gurigeena iska fadhiisanayo, asan iisoo shaqeysaa dhihi lahaa. Ninkan hadaa ku arki kartaa.
Jawiga ku jirtaa, jawigeeda qasin ilmaha oo cirid xitaa
Ama gabadha Daahiro, gurigii waa laga soo bursaday, ilmihii waa laga reebtay gurigii, ilmihii ma arki kartaa? Iyadaa la raadinaya.
Haddaa guriga tagto maxaa dhacay? Marka guriga tagto maxaa dhacay?
Waa ninkan ina aawayaa bas maxaa kaleeto hadda ayaani keligeeda ay rabaan ayaga.
Ila waa yidhaahdo wallah, ah wallah jacayl, wallahi bilaa tala gabadha, maasha Allah.
Marka adiga hadda meeqaa ilmaha moogta ninkaadii? Ilmaha meeqaa moogta?
Hadda 3 biloodaa moogahay ilmaha.
Ciida shalay hadda xamar ka timid.
Ya.
3 bilood ilmaha moogta, daa ilmihii dhimay oo dhasho shan ah, haddaad moogta 3 bilood, see qalbiga dareema?
Wallahi culays weynaan dareemaya, laakiin ilmahayga waa la hadlaayay, gabar dumaashadeen kala hadlaayay telefoonkeeda.
Ilmaha yaa biila?
Ilmaha walaashay biisha.
Ma joogtaa walaashaa?
Ameerikay joogtaa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Gabadha faan ilmaheeda u meelaysay. Xataa ayadaaba loogu soo diri jiray Daahiro oo reerka dhan xukuntay. Wiilkaana isjeclaadeen, lacagta biilka iyo bas intay tiri gurigii iyo reerka ka goysay ee Soomaaliya kala dhac.
Hadda yaa wax kusoo tuurta? Dumara tahay, kolba waxaa saga baantay, yaa kusoo tuurtuura?
Wallahi wax qof iisoo tuurta ma laha.
Wallah.
Sidaas unbaa iisoo, isagadaa magaalada iga soo qaaday, maalmo mooto kala helay, maalmo mooto u
Joojiye shaqada, joojiye waxaa gargaraacaysaa, joojiye.
Idinka ma muuqaalaha duubitaana jira oo lasoo dhigo social media ma jira?
Maya, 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 ani asaga ahaa.
Ha.
Maya, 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 wax muuqaal ma soo dhigno. Anaa TikTokgay bes oo video caadi ka duduubo oo anigoo haaf wata aan taagnayn, asaga hataa ma duubo muuqaal asaga.
Ilmaha Shantaada cunugii?
Weligaan cabo. Ilmahey qaarna Saleemaan waay, qaarna waxaa waaye Raxween.
Marka sarabaanka horaa soo taqiinin.
Bay ugu dambeeyey, ugu dambeeyey.
Halkaasay ka taa.
Hadduu ceeji waay ka dambe ceejinaa.
Habeenkii biyaha aan sii, markii biyaha Saleebaan hayaa yaan biyaha sii, ma garatay?
Ha.
Anoo laba taleefanaayo.
Ha.
Ah, okay.
Sanayaa tahay, dir ahay, dir waxaan rabaa iyo abtiyaal oo naag Isaaqa ay dhashay. Marka waxaan dhahay yaa ilmaha u heesaa, kuwa raaxweynta waxay tiri waa waaweyn tahay, labada yararkaana waa Saleebaan. War waxaan dhahay, war waa diyaar, biyahan waan kuu soo dhaamina. Waxaan dhaqabiyo ninkeeda dhamaystiray, ogaaw haddii aa 5 saac bay nimito waddada fadhisa aad biyo raadinayso, naag wax garaataan naag laga tegi kara mawtiidba.
Haye, tan saac ah bin biyaha maxay u raadinaysaa?
Hadda qaxootigaa biyo la'aan ka dhacda oo mara ka jira, ma garatay?
Haye.
Anigana da waa iska il dheerahay oo ma aqaana, leerka unbaa ii qabta iyadoo cagadaha ku fadhiso oo xoogaa si yara forarsan unbaa leerka igu dhacay.
Haye.
Marka sidii unbaa xilliga fadhi muxuu ahay?
Ka barashaa waa barashadii koowaad.
Ayadoo sii joogto markaa.
Xaafadda Daahir kuwa.
Garatay?
Reerka qabtay wuu hororto malak waxyar.
Ha, ninka halkaasaa maskaxdiisa.
Arashadii koowaad halkaasaa laga raacay gabadha ku jeclaaday.
Ha.
Markay
Markaas leerka u tegin in la qaban karaa kaloogaan markay
Yaleele caashaqa ma halkaan fadhiistaa ami anigoo qabin ah anigoo rabin leerka uun qabtay ahaa, markaa leerkaa qabtay.
Ku cayaarta wala ku ciyaarta.
Wuxuu yidhi inaan la qabin in la qabin saan ku ogaado oo tagay gabadha.
Ee Daahir afyaashiisa ka keenay Isaaq. Waa laandheere, laandheere.
Wuxuu yidhi
Ileen shaqadeeda wax ku saabsanna waddada way la fadhiso, caagada labaatanayaal ah yaan biyaha kusoo dhaamiyaa oo aniga ku shaqaystaa, mogtahay? Ayada oomana hayo oo labaatanayaasha waddada la fadhiso 5 saac weynima ayada qaxootiga la kala hoyaaday. Marka waxaas dhahay, warooban waa qof Ilaahay kuu soo diray, amay kudhi doontaa waa lay qabaa. Marka leema qaba tiriyo, waan wareystay. Marka waa anigana intaan oon daarad iska celi ku jiro unbaa hawiyaha iska aruursadaa, mogtahay? Hawiyaha deeta waxaa is dhahay kuwan daaroodka ah wada u deji oo ayada siiso.
Aniga maxaa?
Ninku qabyaaladda uu ka weyn yaa adkaad.
Saxaabiga ka dhigaa, mogtahay? Marka kaada hawiyaha ka teginaya gasho si walbuu yahay. Marka haddiiba tiriba marka qabanahayaa, markii aan laba caagado kusii gaartana u waxeeyey, isla 6 saac oo rubi dhimana kuwo kale usoo dhaamiyey u keenay. Marka halkaasay sheekadan ka bilaabatay.
Daaro, ninkaan nin adag waa, wallahi billahi wuxuu baahan.
Waaya, waxaan rabaa gabadha dhig joojin u sameyn, ninkaa iska dhaafay, gabadha dhig joojin u sameyn, u tuurna.
Waxaan heesa jaceyla, heesa ha dalbadaan.
Gabadha may ninka dhehaysiyo shanay dhashay, shan hadday dhashay quruxdaasay leedahay, maxay qabtaa? Marka ilmaha rabaan ogtiin asagaba waa kala, asaga hadda ka weyn gabadha, gabar yar oo qurux badan.
Taasha dadka waxaa ka qaldan, gabadhu hadday ilma dhashay still waa gabar.
Ma garateen?
Daar Calasow, adoo jiingad meel jiingada dhex fadhidiin, Daar Calasow lacag kama rabo. Intuu leefka soo galay markaasaa dhahay maalin aadhe.
Aniga?
Haa, adoo dhahaysa.
Kaale.
Daar Calasow lacag kama rabo.
Maya, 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 aabbaaba ku aaminsana, aabihii habargiiraan ku aaminsana, seen u dhaha?
Xaata meeshan faarad baa lagu soo qabta oo haduu ka tegey.
Adiga hadda dilgunaa lacag kaama rabo, maxaa adiga iska dayso jaceylka cusub, Daahir?
Meeshan faarad baa lagu soo qabanaya. Inta sheeg faar yaa lagu soo
Soomaalida ruufyaaniin waa.
Nin iyo naag oo maalin waxaa jira meel jiingada dhex fadhiyo oon arkay meel jiingada dhex fadhiyo.
Maya oo maya, waa kaa diida Daar abow. Ay, haddii lasoo suubiyo waa gooni.
Asaga ma aha Daar, asaga ma
Asaga maahan, asaga maahan, Daahir.
Kuwaas Xamara jooga, Xamara jooga kuwaas.
Adiga iska dhaaf xataa.
Ninkaa xeryaha qaxootiga joogo.
Ya.
Ruuxa wiyaan u quurin iska dhaafaa adagoo in adeerka eh.
Sheekadaas sawirata, sheekada daarata waa dadkii ku caayo baa isleedahay.
Ma ani ma cay, ani ma cay, mu cay aniga ee qofaa weydiisay yani mu cay.
Daahir uu ammaanay, waxaa lagu yidhi, Daahir lacag baa ka rabtaa, maxaa u ammaantay? Ku yiri may, lacag ma rabo videogaas lamaana.
Maya, maya, maya.
Hadii la ammaano qofka wuxuu rabaa.
Waayahay. Waayahay.
Bal hal heesa, bal hees dalbada, bal lamaanaha heesay jeceshiin aad mar walba isku dardaari jirta, noo sheega bal heese.
Waa jacaylka yaqaanoo dhan baan saan.
Sida arkano ku soco dumeesh.
Xasha aada Samatar xago Khaliif Magool.
Heese.
Runta adiga kaa xiran.
Wallahi billahi Shahrukh Khan iyo Kaajalka Soomaalida waaye.
Shaaruqani taajir oo faqiir ah weeye.
Waa faqiir oo duruufeysan waaye wallahi, haa wallahi.
Madaxweyne faqiir ah.
Jacaylka duruufta iyo faqiirnimada wax ka maxamala.
Laba xeer bay soo fasay intay ku
Soo waalanaysaa.
Habeen hore ka shakiyey, waxaa la dhahay cunug bay nuujinaysaayey, biriq biriq biriq. Haddii cunug nuujinayso, cunug islaameeda dishay fawaad wadna la-aantaas ee shalay lahayd waa in lagu qaado sharcigeeda.
Yes.
Oo kow bay ugaga siisay.
Gabadha yartaa la dilay ma arkin miyaa? Safiyo?
Kow keli Ma ahan, si xayaato kaleba u dishay si xun. Haddii looga aaroo la dila xataa gabadhaas weli xaq gooniya looga jaraa markii Ilaahay xaggiisa loo laabto, because way jir dishay. Videogaasaaba ani haddadaan qaracan la ahay gabar walaashay soo
Feeraha xataa waxay kaga dhejisay, maxaa la dhahaa, baalka wax lagu feeraysto.
Keeda dhan Salmoy waa nabar biskooday iyo nabar cusub, nabar biskooday iyo nabar cusub.
Geedka xataa midiya ka gelisay, inkaar bay qabtaa taas.
Oo maxay siilkeeda ka doontay lacag?
Lala fakaday, subxaan Allah, alla Soomaaliya.
Haddii lala fakadayo meel kastoo tagto waa lasoo heli, balaayo unbaa garanaysa iyadoo Nairobi waaba ugu daran, Nairobi ayada waa la shiili doonaa, waa la karin doonaa.
May cunugeediyaaba ka tahriibay.
Nairobi dadka tagaaba ugu daran.
Nairobi waa lagu qabanaya.
Nairobi taayara qofka lagu dhex ridaa, taayara lagu gubaa.
Waxay og tahaa iska yar.
Maya, dad badan bay dilaysaa naagta, dhiig badan bay qabtaa, xataa naag hormaa bay dishay.
Laakiin ciyaalkay dhashay maaragtay u qurqurux badan yihiin.
Alla, maasha Allah, ciyaalka qurux badanaa, wallah saaid u qurux badan yihiin.
Laakiin abay, amay waalantaa naagtu, amay naag xanuunsan tahay.
Wallahi waxaa la 13 ciyaal dhashay, depression waaye, depression bay noqotaa la.
Iyo wadamadaas le qofka qiil loo suubiyaa oo qofaa xanuunsan iyo ma jiro qof shaydaan soo
May, meeshaanba waa loo fiiriya qofkii hadduu xanuunsan.
qof shaydaan soo qaaday oo qof dilay ma ahee, qof waalan ma lahan.
Waxaa la yidhi 13 ciyaal dhashay, depression bay tahay.
Hadday xataa depression haysato, waa la daaweynaa. Markii la daaweeyo kabacdiyaa la dilaa, ma ogtid?
Kuweeda
Wadankan waa saas, wadankan waa saas.
kuweeda may Disho kuweeda ma taaban jirinaa la dheh oo ninkeeda way ku qiiqiilin jirta bas ma taaban jirin.
Na anu waxaan arkay viyusay, wallahi heer dariskeena gabar xanuunsan, ilma dhashay, iyadoo xanuunsan bay ilmeeda haysan jiray. Qofka hadduu xanuusta xataa ilmihiis ma ilaaway mogta.
May, qaarna ilmahay ku waashaan, qofba waxbuu ku waashaa de, qofba wuxuu ku waasho uu iska dhex arko buu cunaa. Gabadhan waxay ka dhex aragtay gabadha, waxay istiri malaha amay ninka kaa guursataa.
Alle Safiya, waxaa arkay iyadoo ku tirtiranaysa meel oo soo qabanaysa oo ninka waxaa liitay, ninkani falka looga waxaa la ninkeeda markii meydkiiba arkay waxay tiri kaala gabadha qaad. Markuu isbitaalka wixii horaa laga aas, marka asigana waxan waa la xirayaa, falka uu kula jiray markastana wuu ogaa baa ka sheekee dariska haddii kale ka sinad dariska waa weeye maliri ma soo sheegin. Alla daris Gaalkacyo, daris baa xaasidiin.
Cadow weeyaan.
Gaalkacyo cadow baa ku nool, gaalo yar.
Soomaalida dhan, Soomaaliya joogtoo dhan, maaragta bahallay noqdeen, way wada xanuunsan yihiin. Hadduu Maxamed Siyaad Barre soo noolaan lahaa, wuxuu ku xareyn lahaa isbitaalka dadka dadka cunaa aa jiri jira, ilaa sareeti baa la dhihi jira Soomaaliya mogta. Isbitaalkaasuu u dhisay dad dadka cuni jiraa jira. Dadkii dadka cuni jira dadkaanay ku dhex jiraan niyow. Dadkii waalaan jira dadkaanay ku dhex jiraan niyow. Uma ogid.
Gaalkacyo dad badan baa kasoo baxay oo dhib badan geysanaya, meel maaha meel galaya, meesha Puntland ugu dhib badan bay noqotay.
Ilaahay hanagu ammaansado wallaahi.
Adiga Gaalkacyo maa joogtaa Yuse?
Haa, Gaalkacyaa jooga.
Is ilaali abaa, waxaa la naag baxtaa ilmaheeda cuntaa la sheegaya, is ilaali.
Ilaahay hana ilaaliyo abaa, il ilmo dhowrte adkaara ku socdaa, been ma sheegayo wallaahi.
Dadka dhan waa carareen.
Bismillah ku socdaa.
Dadka dhan waa carareen.
Way kala hortoodeen. I think 1 o'clock hadda la maraa. Sihaamey Sihaama imaatay.
Weliga aaminaysaa maanta ma seexan, xala ma seexan, hata video markaa arka maskaxda qay qaraxday. Bismillaahi raxmaan, caawana dhan shaah baa gadaay waa ogeyn.
Videogan mucjiso ahaa, subxaan Allah.
Horta caawana shaah baa gadaay, soo ogeyn.
Ilaahay soo ilaaliyo.
Haddana alasaydi baa shaah bilaaba baa dhibaato waayo, walaa rafaad baa ani haystaa.
Beri subaxna shaaha galayso ma horta shaah karinta, insha Allah Ilaahay kuu bulaaliye. Markaa saas u imaaday Puntland, ani waxay ugu horeysa meeshaa furta waxay ahayd meel shaah. Kabacdi gabdhihii walaalahey ayaa guriga ka kala tageen oo wadamo kale kala aadeen, aabe iyo ilmihii sidii guriga usoo fariistay. Ma ahee, maasha Allah, waa u kala hijira awal.
Maya baa walaa rafaad oo adinkii intaa kaco, haddana shaah kariyo, haddana mataqaanaa soo wareejiyo, haddana suuqiyo dhan waxaa ka buuxa naagashaa wareejiyo.
Waxaa noqon doontaa hadduu Ilaahay idmo caag caag camal, dhafarka qofka caag caagu ku noqdaa. Seexo hadda wax yar, at least seexo, laakiin haddaa dhahdo waa soo jeedaa, waa dhafra, wallahi qof hal koob shaah ma siin kartid iyo qoraxdaas.
Haddii kale Shan iyo labaatan
Horta kuleyl miya Garowe? Garowe waa soo maray bes, laakiin kuma hakan, just waa soo maray hal subaxaa seexday.
20 qof shan iyo 20 naagood haddii kala jooga, 25 naagood.
Gaariga Qayle suuqa dhan.
Wallahi.
Bismi, horta shaaha maxaa laiskugu ag qabtaa?
Wallahi
Waa arkay. Saasa laiskugu ag
Sayuusi been ku sheegay, maanta diriqa baa shaah kusoo gaday mataqaanaa maanta, mataqaanaa baalka inta badan waxaa qaatay Cabditaajar baa qaatay, gaday inta kale wallaahi.
Wallah, haa, waa ujeedaa daayo.
Haa wallah, adoo iga darata, adoo Gaalkacyo dhow joogo, Soomaaliya joogo, saa u dhafraysaa ka sheekeen.